الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sidaa la tilmaamay, waxaanu biidni illaahi tacaala wax ka odhan doonnaa mowduuca laydin carabaabay, waa qofka dumar ee muslimadii maxay ku tilmaamantay. Macnuhu waxa weeye tilmaamaha wanaagsan ee laga rabaa maxay yihiin, tilmaamaha Rabbi doonayo, tii rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam ee qofka dumar ee muslimadda laga rabaa waa noocee, si markaa qof kasta uu isugu qiimeeyuu yidhaahdo intee baad u jirtaa sifadaa la sheegaayo. Miyaad wada leedahay? Walxamdu lilaah. Miyay kaa wada maqan tahay? Walciyaadu billaah. Ma barh baad haysaa oo barh baa kaa dhiman oo barhkana waad dhammaystirataa? Saddexdaasun baanay dadku noqonayaan, mid sifooyinkan ku wanaagsan oo inta badan laga helay oo Ilaahay mahadinayo u shukrinaqaaya, iyo mid aan waxbaba ka haynin oo isna Ilaahay inuu ka magan galo oo ka soo laabto laga rabo, iyo qof laga rabo inuu inta ka dhiman raadsado. Walaalayaal, markaynu leenahay sifaatu lmar'ati almuslima, dee qofku rag iyo dumar midunbuu ahaan la. Islaamkuna raggana wuu xisaabinaya, dumarkana wuu xisaabinaya. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Xisaabta aakhirana waa la wada maraya, su'aalaha qabriga waa la wada maraya, janno iyo naar rag iyo dumarba waa loo sameeyey. Sidaa awgeed, sida ragga looga doonayo tilmaamo wanaagsan ayuunbaa dumarkana looga doonayaa. Ilahay wuxuu leeyahy: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitaati waalqaanitiina waalqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat. Saasaa loo sii wadaya. Kol hadday sidaa tahay, waxaynu ognahay walaalayaal, qofku muslim afka oo keliya kama noqdo, afka oo keliya ka noqon maayee, ficil baa laga doonaya, tilmaamaa laga doonaya. Tilmaamahaasun baanu Islaam ku noqonaya ama aanu Islaam ku noqonayn.
Marka walaalayaal, in yar waxaynu isku dayaynaa 10 tilmaamood oo qofka dumar ee muslimadee saalixada ah lagu tilmaamay inaynu miisaan ka dhiganno oo aynu isku miisaanno si aynu u ogaanno miyaynu meel fiican marayna oo waxaynu doonaynaa inaynu meel wanaagsan gaadhno mise ma marayno, xaalkeennu ma yahay xaal wanaagsan mise ma aha, Ilaahay tilmaamuhu jeclaa ma laynaga helay mise laynagama hayo. Anigoon ku dheeraanaynin muqadimada, waxaan odhan lahaa qof kasta oo dumara oo kelmaddan maqlaysa waxa la gudboon su'aal inay isweydiiso ay tidhaahdo: sifooyinkan wanaagsan halkee baan ka taaganahay? Taasi waxay keenaysaa in la xisaabtamo. Rabbina wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqad. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, naf walbaana ha eegto berri maxay u dhigatay. Berrida la sheegaya waa maxay? Waa maalinka la isxisaabinayo. Wuxuu berri ku noqday waa hubaal, wuxuu berri ku noqday mawdunbaa kaa xiga, wuxuu berri ku noqday gooraad dhiman doonto ma ogid, wuxuu berri ku noqday Ilaahay subxaana wa tacaala sariiculxisaaba ayaa ku sugaaya. Tilmaamaha, tilmaanta ugu muhiimsan ee foolaadka ah ee ugu horraysa waxa weeye aliimaanu billaah wathiqatu bidiini alislaam. Sifada koobaad ee laga rabo qofka dumar ee muslimaddii waa iimaan xeel dheer, waa iimaan xididaystay, waa iimaan xooggan weeye. Iimaankuna walaalayaal waa shay Alla bixiyo. Ilaahay wuxuu ka dhigay shayga khasaarahaba lagaga baxo. Markay adduunku wada khasaaro ee wada rafaado ee wada gacmo madho ee rafaadu dhibaatoodo, yaa ka badbaadaya? Waxaa ka badbaadaya dadka mu'miniinta ah. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu leeyahy casrigaan ku dhaartaye insaan oo dhan waa khasaaray mu'miniinta mooyaane. Iimaanku waa kaa. Qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'miniinta waa falaaxeen oo waa liibaaneen. Iimaanku waa kaa. Waa inaad Alla rumayso keli ahaantiisa, weynaantiisa, cibaadadiisa, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Ilaahay rumee, malaa'igta rumee, kutubta rumee, rususha rumee, qiyaamaha rumee, qadarka Ilaahay qadarayna rumee. Iimaanku waa kaa. Iimaankuna walaalayaal ma aha mara la xidho. Iimaanku ma aha wax layska mala awaaloo la jeclaadee, waa shay qalbiga dega, afka iyo adinkana ka muuqda. Alimaam Xasan ibn Abilxasan Albasri wuxuu leeyahy: laysa aliimaanu biاltamani walaa bitaxalli. Iimaanku wax layska jeclaado oo lagu riyoodo maaha, walaa bitaxalli, wax laysku qurxiyana maaha, walaakin maa waqara fi sadr wasadaqahu alcamal. Wixii laabta dega ee camalkana ka muuqda iimaan laydhaa. Qofka dumaree muslimadaynu doonaynaa waa qof iimaankeeda ku dheggan, waa qof qalbigeeda ilaalisa, waa qof og maalmahan iimaankaagu miyuu daciifay mise wuu xoogan yahay, maalmahan iimaankaagu miyuu nuqsaamay mise wuu siyaaday. Iimaanku waa siyaada. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Marka walaalayaal, waa qof dumara oo diinteeda ku dheggan, Ilaahay ku kalsoon, islaamkeeda ictisaas ku samaynaysaoo ku sharfoon oo islaamku la wenyey. Waa qof dumara oo garanaysa waxay cadowgu u sheegayaan inuu baadiliyey. Maalinkay ku akhriyaan ay yidhaahdaan xuquuq baa kaa maqan, islaamku wuu ku yasay, ee maxaa ragga lagaala mid dhigi waayey, maxaad meelaha iyo dibadaha ugu soo bixi weyday? Ilaahay baa i abuurtay oo diin ii soo dejiyey oo islaam iga dhigay, xaqayga ii soo dhiciyey. Ilaahay bartuu idhigay dhaafi maayee idhaafa inay tidhaahdo ayaa qofka dumara la gudboon. Laakiin kuwa haddii dheg loo dhigo, waxa weeyaan dhibaataa ka dambaynaysa, meel fogna qofkaas waa ku dhacaya. Marka waxa ugu horreeya ee qofka dumari ay ilaalinaysaa waa iimaankeeda. Iimaankuna walaalayaal waa ka aakhire lagu miisaamayo.
Miisaanka iimaan la saaro, wax kastoo dembiya iimaankaa la dega, iimaankaa la degay dunuubta kaloo dhan. Waa haddii laakiin aad iimaan iyo tawxiid ku dhimato, waana gallad weyn weeye. Haddaabad iimaan ku dhimato adoo islaama geeriyooto, waa galladda ugu weyn. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay dadka mu'miniinta markay dhimanayaan iimaankuu ku sugaa. Wayudilu allahu aalimiin, kuwa daalimiintana waa la lumiyaa. Wayafcalu allahu maa yashaa, ilahay wuxuu doonuu sameeyaa. Iimaanka qiimihiisa iyo qaayihiisa waxaad ku garanaysaa, bal adduunka walaalayaal eega, dadka waraysta, waxyaalaha laga qora akhriya. Waxaad arkaysaa qaar iimaankoodu yahay timaha ku yaallay caabudayaan oo ay rabbi ka dhiganayaan. Qaar neefka lo'da ah ee iminka la lisayo ayay rabbi ka dhiganayaan. Qaar cadceeddaasay aaminsan yihiin. Qaar baa xayawaanka bisaaska iyo ayda iyo jiirka caabudaya. Qiimaha Ilaahay ku siiyey markaasaad garanaysaa. Allah baad ku xidhan tahay, kownkaba iska leh. Iimaanka qiimihiisa waxaad ku garanaysaa, iimaanku wuxuu kuu sharxaa noloshaad ku nooshahay iyo ta kaa dambaysa iyo ta ugu dambaysa. Adduunka iimaankaa kuu sheegaya in islaam iyo gaalo layay, in muddo yaroo kooban la joogaayo, in waajibaad lagaa rabo, iimaankaa kuu sharxaya. In qabri kaa dambeeyo oo su'aala kaa horreeyaan, iimaankaa kuu sharxaya. In xisaab iyo banka qiyaamo laysu keenaayo dadka oon cidi ka maqnayn, iimaankaa kuu sheegaaya. In janno iyo naar loo kala dareeraya, iimaankaa kuu sheegaaya. Ama dadka maanta wax la moodayo ee loo yaqaano dad horo maray oo meelo gaadhay, su'aalaha la weydiiyey 60 sano ka hor dalka Faransiiska ah, waxaa la yidhi: "Maxaa lagu abuuray? Xaggeed ka timi?" baa la yidhi. Suu garan maayo. "Xaggeed ku socotaa?" Garan mayno. Maxaad u joogtaa? Mooyi. Boqolkiiba dhowr iyo 50 baa saa ku jawaabay. Dhowr iyo 20na waxaan la garanayn bay ku jawaabeen. Dhowr iyo tobanna waa ka aamuseen. Innagana ilmaha ugu yar baa garanaya. Xaggeed ka timi? Allah i abuuray. Oo xaggeed ku socotaa? Dee aakhiraan tegaya. Maxaa lagu abuuray? Cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Iyagu su'aalaha waxa u yaqaanaan su'aalaha adag ee sacbiga ah, laakiin yuu sacbi ku yahay? Kuwaa lumee ambaday buu sacbi ku yahay, uu ku adag yahay. Qof laakiin aan la yaqaana kuma adka. Walaalayaal, iimaanka qiimihiisa waxaad ku garanaysaa, nebigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam baa wuxuu sheegay: yunsharu yujaa'u yowma alqiyaamati birajuli min ummatii. Waa xadiis saxiixa. Nin baa qiyaamaha la keenaya ummaddayda ka miduu nebigu leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Fayunsharu lahu 99 sijilla, kullu sijillin madda albasar. Qofka waa nin iyo dumarku doona ahaadee, waa la keenaya qiyaamaha, banka maxkamaddaa la soo joojinaya. 99 buugoo waaweyn, faylal rajistaro, mid kasta ishu ku libdhayso, fayl ishu ku libdhayso oo dembiya halkan lasoo tubaya. Saladhe, wax wanaaga ma leeday? Su Ilahu, maxaan leeyahay wanaaga? Saladhe, wanaagga maanta shay baad leedahay keliya. Waa lagu keenaya, waxaa loo keenaya kaadh yar, bidaaqad yar, kaadh waad garanaysaan, kaadh yar baa loo keenaya, waxaa ku qoran laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Wuu yaabaya, wuxuu odhanayaa: faylasha intan leeg iyo kaadhka intan leeg, Ilaahayow, maxaa laga miisaami? Faylashana ka culuse. Ilahay wuxuu odhanaya: maalintii laysdulmayey maahee, waa lagu miisaamayaa. 99 rajistaro intee laaleeg oo adduunkaba qariyey iyo bidaaqad yareed baa laysa saaraya labada kafadood. Maxaa u malaynaysaan? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, towxiidkii baa la degay, buugaagtiina cirka u kaceen. Qofkaasi muxuu ku baxsaday? Muxuu ku badbaaday? Muxuu janno ku helay? Iimaan buu ku helay. Sifada koobaad een doonaya in lagu nuuxnuuxsado aynu nafta ku bixinnaa waxa weeye iimaankaaga xafid, kaydkaaga weeye, nicmo Rabbi weeye. Waa sifada koobaad. Sifada labaad, walaalayaal, waxa weeye adaa'u alcibaadaat, cibaadaadka in la guto, cibaadaadka in la guto xilligeeda, in cibaadaadka la guto shuruuddeeda iyo arkaanteeda lagu guto, oo salaaddu ugu horayso, Oo sakadu ku xigto qofkii xoolihiisu gaadhaan, soonka qofkii isagoo caafimaad qabo negi soonku uu soo galo qaangaadha uu soomo, qofkii xoolihiisu u gaadhaanna uu xajo. Cibaadaadka in la guto, kuwooda waajibkaa la guto, sunnayaashana lagu daro. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu, maxaa ku xigay? Wa camiluu alsaalixaat. Cibaadaadka weeye. Qofku markuu iimaanka la yimaado, iimaankaagii hore iimaan noqon maayo ilaad camal saalixa ku darto. Iimaan qalbigun iska yaalla oo aan camal lahayni ma jiro. Dad badan baad arkaysaa, waana shahaadanayaa Islaam baanay, salaadna tukan maayo. Ma jiro iimaankaas, ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahy: muniibiina ilayhi wattaquuh waaqiimuu asalaa walaa takunuu min almushrikiin, fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawuu zakaata fakhalluu sabiilahum. Iimaanku wuxuu keenayaa inaad cibaadaysato. Cibaadadana Rabbi wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: wamaa taqaraba cabdii ilaya bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Shayga Ilaahay uu ugu jeceliya in loogu dhowaadaa waa waajibaadka, salaada faralkaa iyo sakada faralkaa iyo soonka waajibkaa iyo xajka waajibkaa ayuu Alla ugu jeceliyey. Markaad waajibka meel saarto, tallaabo labaad baa ku xigto ah sunnayaasha. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Markuu waajibkii ka soo baxo, sunnayaashu igu soo dhowaada addoonkaygu. Siduu sunnayaasha igu soo dhowaanayo ayaan jeclaadaa. Markaan jeclaadana buu Ilaahay leeyahay: kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi calayha. Sidaa ogeed walaalayaal, cibaadaadka waa shayga Alla kugu xidhaya, xidhiidhka Ilaahay. Asalaa silatun bayna alcabdi wa rabbi, waa xidhiidh wanaagsan, waa nuur. Asalaatu nuur, wasadaqatu Burhaan, wa sawmu junna. Waxa weeyaan walaalayaal, nuur weeye oo xujo weeye oo dariiq weeye oo deliil cad weeye in la cibaadaysto, Alla lagu xidhnaado. Waxay isweydiisaan Ibliis oynu mar walba naarno, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, muxuu Ibliis ku noqday? Ibliis muxuu ku noqday? Hal sujuuduu diiday oo Ilahay yidhi usjuduu liAadam, soo ma? Bal qofka aan tukanayni maalinkii mise sujuudood baa soo maraya? Ya weli ma xisaabiseen? 17 ragcadood baa min laba sujuudood leh. Waa imisa? Waa 34 sujuudood maalinkiiba. Ibliisna muxuu Ibliis ku noqday? Maxaa naarta loogu daa'imiyey? Wuxuu diiday sujuud waaxida. Qofka taariku salaadkiina 37 sujuudood buu hal maalin diiday. Sidaa ogeed walaalayaal, taariku salaadka ayaan la soo dhowaysan. Xaafadaha ha laga nadiifiyo taariku salaad, rag iyo dumarba. Dacwad ha lagu bilaabo, ciddii diiddana ha layska durkiyo oo ha layska firdhiyo. Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. Cibaadaadkoo la oogo oo la oofiyaa waa sifada labaad, waa sifadaa Ilaahay kugu jeclaanayo. Sifada saddexaad walaalayaal waxa weeye lusuumu alxijaabi asharci. Qofka dumar ee muslimadda wuxuu Alla raalli kaga noqdaa xijaabkeeda ilaalisaa, labiskeeday ka dhigtaa labisa islaamka, jidhkeeday asturtaa, bannaanka uma soo saarto jidhkii Alla yidhi qari. Sidaa awgeed Allay ka amar qaadanaysaa, aayaad bay fulinaysaa, axaadiis bay ku dhaqmaysaa, Ilaahay bay raallihaansha kaga rabtaa. Waa sifada saddexaad weeye. Amaa qofka dumara ee aan xijaabka la imanini, walaalayaal, sifadii islaamka ma leh. Gaalo ayaa sifada qaawanida leh, iyagaa mijaha iyo gacmaha iyo madaxaba muujiya. Ama qofka dumar ee muslimadii waxay ku dayanaysaa dumarkii Nebiga sala allahu caleyh wasalam, waxay ku dayanaysaa saxaabiyaadkii, waxay akhriyaysaa aayaadka: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Jilbaabka ha isku dadeen baa la leeyahy. Nebi Allow, la hadal dumarkaaga Iyo hablahaaga iyo dumarka muslimaadka. Innagu tebeen markaa ku jirnaa, dumarkeennu xaggey ku jiraan? Waxay ku jiraan wa nisaa'i almu'miniin. Sidaa awgeed walaalayaal, xijaabku waa taaj, waa taajka sharafta, waa taajka quruxda, waa taajka xishoodka. Xataa aayaddu maxay leedahay? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa u dhow in la garto oo aan la dhibin. Aayadda markay aad u dhuuxdaan, aayaddu maxay tidhi? Markay xijaabtaan waxay u dhowday in la garto oo maxaa lagu garanaya? Dhowrsoonaan lagu garto, iimaan lagu garto, xishood lagu garto oo aan la dhibaatayn. Waxaa idinku muqaaranaysaan bilaahi calaykum inan intay soo xidhatay diric, dabeetana shalmad soo qaadatay, cadarna iska soo buuxisay, faraqa dhinac qabsatay, suuqa labada dhinac saa u wareegtay, imise hadal, imise cayood, imise aflagaadaa ku dhacaya. Iyo qof dumaro intay xijaabatay, niqaabna jiqis ku siisay, magaalada dhex mushaaxday, waxa weeyaan shayaaiin ulinsi waljinni waabay ka naxayaanba inay farageliyaan hadalkeeda daa. Sidaa awgeed walaalayaal, qofkan aan xijaabka ilaashanin ilaaq buu dalbanaya. Somalida waxay odhan jirtay nin durbaan qaatay ilaaq dalbay, waa durbaan caadiya. Sidaa awgeed walaalayaal, xijaabku waa sharaf, xijaabku waa karaamo, siday gaaladu u dhigayaan maaha. Sidaa awgeed xijaabka sharcigiina shuruuduu leeyahay, waa taqaanaan. Waa inuu jidhka wada gaadhayo, waa inuu yahay mid faalala oo aan dayiq ahayn oo jidhkii aan ku dheganayn, maraduu ka tolan yahay mara sibibixo oo khafiifoo jidhka laga arkay aanay ahayn. Qaabka loo tolay qaabkii dumarka gaaladu u tolan jiray waa inaanu ahayn, qaabka raggu u toshaanna waa inaanu ahayn. Sidiisana waa inaan bukhuur iyo cadar iyo umuuro aan lagu soo shidin weeye. Maxaa yeelay cadarka dumarka inay bannaanka ula baxaan sharcigu ma oggola, guryahooday isku cadrinayaan, waa dhowrsoonyeyn, ee halkaasaa loo ogol yahay, amaa bannaanka sharcigu uma oggola. Sidaa awgeed walaalayaal, sifada saddexaad waa qof dumara oo xishoonaysa oo jidhkeeda asturanaysa weeye. Sifada afraad waa lusuumu lbuyuut. Taa hore waxay ahayd xijaabka ee jidhka, kana waa xijaabka guriga. Guriga laftiisu waa xijaab, waxa weeye waa meel kuu gaara, waa meel qofka loogu talagalay inuu ku nasto oo xijaabkii uu xijaabanayey iskaga fudaydiyo. Waa halkuu ku asturnaa, waa halka la yidhi yaan la eegin. Xataa qofku markuu gelaya ha garaaco. Sharcigu wuxuu oggolaaday qofka xataa daaqad iyo faambaleedh kaa soo eega, haddaad isha mudac ka geliso, ya isha haddaad wax kaga dhufato, lagu weydiin maayo isaga maxaa xaafadaha u geeyey. Ishu markay caafimaad qabto haddii la rido waa diyada iyo magta kale barhkeed weeye. Maalintuu laakiin edebdarrooduu xaafadaha yidhahdo waana eegaya, waxa waa laga ridi karaya, waayo waa meeshii dadku ku asturnaayeen. Ninka iyo qofka dumara iyo carruurta iyo cidda la joogtaaba halkaasay ku asturan yihiin. Guriga waxaa la rabaa in la joogo, dan unbaa looga bixi karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna ku nasta oo ku nagaada oo dan mooye wax kala ha uga bixina, sida jaahiliyadiina bannaanka ha u bixinoo meelaha ha socdaalina oo ha saqaafina. Walaalayaal, gurigu waa barta laga soo saaro ummaddaba. Waxaad rag aragteen ee culimo ah, ee caqli leh, ee cuud iyo xoola leh, ee ummadda kala maamulaysa, ee geesiyaala, ee fariidda ah, ee aftahana, xaggee lagu soo barbaariyey? Guri baa lagu soo barbaariyey, hooyaa soo korisay. Sidaa awgeed yaan lagaaga dhigin, yaan guriga lagu yasin. Qolooyinka gaalada waxay dhahdaan shaqadaada sheeg. Gabadha markay doonay suuqa ay ka soo saaraan guriga, maxaan kuu qornaa, guri joog mise xafiis joog? Guri joog. Waxaa loo doonaya lagaaga dhiga maxay? Ceeb. Guri joog. Haddaba waa madaxweyne dhan oo mas-uul oo ummad dhan haysto oo meel jooga oo lagu ogyahay, maxaa looga dhigay? Ceebaal baa looga dhigaya. Ilaahayna xagguu inagu ogyahay. Ya qofka dumara, su'aal baan idin weydiinaya, masaajidkaasoo ay ku tukato Iyo gurigay ku tukato, keebaa u fadli badan? Ya gurigaa u fadli badan. Maalintay masaajidka jeclaatay inay ku soo tukatana, nebigu wuxu uhi yaa loo diidin, laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah. Ila masaajidka marar baa wacdi ka soo dhegaysanaysaa, marar baa laga yaabay in kelmad ka maqasho. Maalinkay tidhaa masaajidkan tegaya, yaan loo diidin, laakiin gurigaa uga fadli badan. Guriga laftiisana qolka yaree koonaha iyo kaa fadhiga, kaa yaree koonaha ka sii fadli badan, midba midkuu ka sii yar yahay. Waayo waxaa la doonaya meel cidina ka arkayn, Ilaahay aad la khalwooto, xataa cibaadadaada cidaas ku tusaysa aanay jirin. Ninka masaajidka ku tukanaya wax badanoo halisu daaqaya, inuu salaadda yar hagaajiyo, rukuucda kala bixiyo, sujuudda isku kala ballaadhiyo, si dadku u arkaan ay yidhaahdaan alle hebel salaad fiicana. Adiga laakiin cid ku daawanaysaa ma jirto, waa carruurtaadii, cidaad iska dhisaysaana ma jirto, ikhlaas baad u tukanaysaa. Ama ragga xaggan ku tukanaya waa laga shaydaanku uu soo dhex raaco. Sidaa ogeed walaalayaal, gurigu weliba sharcigeennu ma aha sidii gaaladii guryaha dumarka ku xanibi jiray, ku xabisi jiray. Kuwan sii daayay ee yidhi waydinkaa bilaa seeta ahaadana maaha. Sharcigu leey gurigaa deganow, danna u bax, dantaadu markay dhammaatana soo laabo. Hadday socdaal iyo safar maagta miyaa sida madaxda lagu gelbinayaa, keligaa ha socdaalinoo ha saqaafin, madax baato, madaxda waa la gelbiyaa. Miyaa aragteen madax meelaha keligood lugaynaysa? Ya maya. Dumarkana waxa la leeyahay keligood soconin, maxram baa raacaya. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi warasuulih an tusaafira masiirata yowmin waleyla ilaa wa macaha maxram. Gaaladu laakiin si kale inoogu dhigeen, si kale waxay yidhaahdeen maxaa laga ilaalinaya? Ma maxbuusad, ma askari maxbuus baa tahay, askari wado, maxay la leeyahay ninkaa raacaya ama inankeeda ama walaalkeeda ama adeerka ama aabbaheed. Laakiin sida saxdaa marka loo dhigay waxa weeye waa qof madax oo amiir oo mas'uula oo waa taa la gelbinaayo, meel lagu ogaya mooyaane meel kale ma marayso. Wahaakada. Sidaa awgeed walaalayaal, meesha laga soo saaro dadka qiimaha leh waa guryaha. Maalinkaynu guryaha ka soo baxnayna ubadkeenna waa idinka arkay. Sidaa awgeed halka lagu sharaf leeyahay nin kastoo nin noqda oo horta yaa dhalay baa loo dhaya, heblaayo hebel baa dhashay, isagaaba muunad ku ah. Hadduu laakiin kaa daandaamo, kanna yaa keenay adduunka, heblaayaa keentay. Subxaan Allah, waa labadaasun, kaayaa dhalay iyo kayaa nagu soo kordhiyey fadqalle mushkiladdaa. Haddaba guryahoo la jooga sharcigaa inoo ogol, danna waa loo bixi karaa. Sifada shanaad waa adaa'u alxuquuq. Qofka dumar ee muslimaddii xuquuqday oofisaa, wixii xuquuq lagu leeyey ayay oofinaysaa. Waynu soo sheegnay xaqa Ilaahay, xaqa rasuulkuna wuu ku ladhanyey sala allahu caleyh wasalam. Labadaa marka laga yimaado, xaqa ku soo xigaa waa maxay? Waa xaqa labada waalid. Ciddii laba waalid leh ama mid leh waa inay oofiyaan xaqii waalidka. Maalinka waalidka xaqiisa la gabo, cadaab baa la galabsanayaa. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Xaqa waalidka meel saar. Waxaa ku soo xiga qofka dumarii hadday say leeday oo nin leedahay, xaqa ninkuna waa bartaa, waaba jannadaada iyo naartaada. Nebigu wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam markuu dumarka la hadlayey, gebiga jannadii waxaa loo dhigay dumarka daaqadan dhow, bartanaa loo saaray. Bal xadiiskan dhegaysta saxiixa ah, wuxuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday qofka dumari shanteeda tukato, waa shanteede? Waa shanta salaadood. Wa saamat shahrahaa, ya oy bisheedana soonto, waa bisha Ramadaane. Wa ataacat sawjahaa, ninkeedana adeecdo. Wa xafidat farjahaa, jidhkeedana xaaraan ka ilaaliso. Dakhalat jannata rabbihaa, jannada rabbigeedba way gelaysaa. Haddii maanta su'aal laydin weydiiyo, dumarka maxaa janno ka xiga, imise shay baa odhan doontaa? Ya maxaa odhan lahayn dumarow? Ya dee intaan iminka sheegaya xaggee ku ilowdeen? Waa imisa? Afartaa weeye. Haye, inaad tukato shantaadii salaadood, bisha Ramadaanna aad soonto, saygaagana waa qofkii dumar ee nin lehe ay addeecdo, jidhkeedana xaaraan ka ilaaliso, jannada waa dawaali. Hal meel ragga afar midh loogu xidhay ma jirtaa jannada? Maya. Suuratu Qad Aflaxa Almu'minuun 10 arrimood bay ka dhigtay. Ragga 10 baa lagaga xidhay, idinkana maxaa laydinka xidhay?
Lix baa laydinka daayey, waa halkii suuqe. Imsaa laydinka daayey? Lix baa laydinka daayey, waaba laydinla saayiray, soo ma? Markaa jannadu waa dagan tahay, waa sahlan tahay, waa fudud tahay, waa dhowdahay, wax weynoo kaa xigaa ma jiro. Xuquuqda la ilaalinaya waxaa ka mid ah, oon dumarka si gaara ugu adkaynayo, xuquuqda jaarka. Bilaahi calaykum dumarow, gaar ahaan dumarkeennu jaarka waa ku yar liitaan. Jaarka nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam uu ku celceliyey, isagana waa lagu celceliyey, Jibriil baa ku celceliyey. Wuxuu nebigu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu. Siduu Jibriil iga dardaaraya jaarka, waxaan u qaatay in la yidhi haba isdhaxleen. Laa yu'min wallahi laa yu'min wallahi laa yu'min man laa ya'man jaaru bawaa'iqa. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Jaarka waxa la doonaya la karaameeyo. Haddaanad karaamaynaynaa, dhibka uun ka ilaasho. Xuquuqda waa in la ilaaliyo. Waxaa la mid a xuquuqda awlaadda. Awlaadda waa in la tarbiyeeyo, xuquuq bay nagu leeyihiin. Waa sifadii shanaad. Xuquuq wixii lagugu leeyahay ka soo bax, bilaahi calayk. Ee sifada lixaad waa qadu albasari cama xarama Allah. Qofka dumar ee muslimada waxaa looga baahanyay isheeda inay laabto, waxaan loo baahnayn aanay eegin, xaaraan aanay dhowrin, guryo reere leeyihin fiirsanin, warqad qof akhrisanaya aanay si gaara u eeginin, waxa weeyaan meelaha maxaarimta iyo cawraadka aanay daalacanin. Sida ragga loo faray baa dumarkale loo faray. Laba aayadood buu Ilahay wuxuu leeyahy: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta ragga waxaad ku tidhaa indhahana laaba, jidhkiinana xaaraan ka ilaaliya. Dumarkiina maxaa la yidhi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarkuna indhahana ha laabeen, ee jidhkoodana ha ilaashadeen, xaaraan ha ka ilaashadeen. Sifada lixaad waa inaad indhaha ilaaliso. Kulu alxawaadisi mabda'aha min annadar, wa mucdamu annaari min mustasqari sharar, kam nadratin facalat fii qalbi saaxibiha ficla sihaami bilaa qawsin walaa watar, yasuru muqlatahu maa dara muhjatah, laa marxaban bisuruurin caada bidarar. Mashaakilku ishay ka bilowdaan. Ishu waa xidhiidhka ugu daran ee qalbiga. Isha ha la laabo. Weliba dumarow, dhib kale laga baqan maayee, waxaa aad looga baqdaa oo dumarkeenna aad iminka uga waaninaa shayaadiinta jinka iyo insigu waxay soo macmaleen musalsalaad, musalsalaad xilli la yaqaan soo dhaca. Waa cashar naareed wey, waa cashar, waa muxaadaro naariya oo habeen walba soo gelaysa weey, oo barbilow iyo bardhammaad leh oo lagu sii carbuunanayo. Waxaad ogaataa xalqadda soo socotana waxaad arki doontaa waxbaa lagu sii tusaya, hanaga goyn wey. Halkay ku dambaysay, halkaasay maraysay, markaasaa laguu joojinaya, se haddana maalinta baa laga qaadaya. Waxaad ku taxantay cashar naareed baad ku taxmaysaa. Ishaa waxa lagu daawanayaana, walaalayaal, naar buu keenaa, cadaab buu keenaa. Ilaahay indhaha ku siiyaa ku odhanaya: indhahan ku siiyeeye, maxaad khayrka ugu arki weyday? Maxaad holaca naareed ugu daawatay? Indhaheenna aynu laabno, aynu ka xorowno addoonsiga noocaasa ee af Soomaaliga laynoogu soo amaamuday. Walaalayaal, sifada toddobaad anoo soo kookoobaya waa alibticaadu can alxaraam, xaaraan oo dhan layska ilaaliyo. Qofka dumar ee muslimadda ah sifadeeda toddobaad, xaaraantay iska ilaalisaa. Xaaraanta ugu horraysa iska ilaalisaa waa maxay? Carabka wixii ka yimaada, caydaa ugu horraysa. Qofka muuminka waxa macaayo. Nacdashaa ku xigta. Nacdasha, qofka nacdasha yaqaanaa waxa weeyaan, walaalayaal, sharcigu wuxuu tilmaamay aakhiro maba shafaaco qaado. Subxaana Allah. Ina allacaaniina laa yakuunuuna shufacaa walaa shuhada'a yowma alqiyaama. Dadka nacdasha yaqaana maalinta qiyaamo markhaatina ma galaan, mana shafaaco qaadaan. Ilmahaaga uma shafaaco qaadi kartid, aabbaha uma shafaaco qaadi kartid, hooyada uma shafaaco qaadi kartid, waayo nacdashaa taqaanay. Nacdali korte nacallah waxan. Bal nebigu sal ly slam markuu tilmaamayey dumarku inay naarta u badan yihiin, wuxuu uhi laba arrimood: nacdashay badiyaan, wixii nimcee la siiyana way dafiraan oo ninkeedu siiyo. Halkii alxamdulilah ka odhan lahayd ayaa laga yaabaa inay ilowdaba. Si awgeed, walaalayaal, nacdashu waa halis. Carabka aynu ilaalinno. Xantaa ka mid ah, cidnaba waxba ha ka sheegin, ama hala kula joogo ama ha kaa maqnaado.
Xantu waxa weeye wixii walaalkaa dhibsanayo, af iyo adin, canjishaya, caydaya, aflagaadaysaya, wuxuun u oggolay ku sheegtaya, waa ghiiba. Walaa yaktab bacdukum bacda. Waxaa la mida namiimada, warka loo kala qaado. Heblaaya waxay ku lahayd miyaad og tahay? Al maalin dhaweyto tii lagugu samey haddaad ogaan layd, babaad noolaateenba, cadhabaad u dhiman layd. Maxaad u ka helaysaa? Ma mushaahar baa laguu qoray? Haye, shaqaalaad tahay? Ma lagu dallacsinaya si askartoo ma lagu odhanaya war baad ii keentay xidig qaado, mid labaad baad ii keentay laba xidigood qaado? Haye, biil ma laguu qoraya? Maya. Waxaad tahay qof iska socda, ciddi rabtay aan la garanayn. Subxaana Allahi alcadiim. Sidaa ogeed walaalayaal, gaaladaa lagu caayay namaamada: hamaasin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim. Wax gaal lagu caayay ma jecesha inaad ku sifowdo? Maya. Aynu muxaramaadka iska ilaalino. Beentaa la mida, khiyaanadaa la mida, waxaa la mida waxyaalaha noocaasa. Wixii xaaraana way naga dhacaysaa, waynu ognahaye. Markay xaaraantu ka dhacdo qofka muslimkaana, rag iyo dumarba, way noo soo socotaa, laakiin marka hore waa in la iska ilaaliyo. Sifada sideedaad waxa weeye waa sifatu sabri watawakul cala Allah. Sifada sideedaad ee qofka dumari ku sifaysantahay waxa weeye waa qof dumaroo sabirta, Ilaahayna ku kalsoon oo Alla isku hallaysay. Sabirow maxaa tahay? Sabirku waxa weeye waa inaad gowsdambeedka ku qaniinta diintaada oo daacada iyo cibaadada ku adkaysato, macaasida iyo xumaanta ka adkaysato, qadarka kugu yimaadana ku adkaysato. Maxaynu nidhi? Waa saddex: cibaadada ku adkayso, camalka xun ee macsiyadaana ka adkayso, wixii qadarku keenana ku adkayso oo ha ka warwarin. Adduunkuna waaba intaa. Mar had daaca samaynayso, salaadda iyo soonka iyo sakada iyo xajka ku adkayso. Mar naftu ay kuu qurxiso xumaan ka adkayso oo dafiroo diid. Mar musiiba kugu dhacday, intay doonto ha leekaatee, iyadana sabir, Ilaahay sad kaga raadso, Ilaahay khayr kaga sug, ajar baad ka heli. Sidaa ogeed walaalayaal, sabirku waa muhiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Weliba dadka aan looba xisaabinin aakhiro ajarka ma taqaana? Waa dadka saabiriinta ah ee sabri jiray. Loomaba xisaabiyo, waa loo daraawun. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Cid Ilaahay wuxuu siiyo sabir baa ugu fiican. Maa ucdiya cabdun cataa'an khayran wa axaba ila Allahi min asabr. Marka walaalayaal, waa inaynu nolosheenna ku sabirnaa. Waa inaad ku sabirto tarbiyada awlaadda, waa inaad ku sabirto haddii dhaqaaluhu si la rabay noqon waayo, waa inaad ku sabirto haddii odaygu camal beelo, waa inaad ku sabirto haddii lagugu colaadiyo diintaada, waa inaad ku sabirto dacwad haddaad waddo, waa inaad ku sabirto haddii ehelkaaga xumaan kaaga timaaddo, waa inaad ku sabirto wixii meel kale kaaga imanaya. Sabirka sadkiisa Ilaahunbaa bixiya. Sidaa ogeed walaalayaal, tawakulkuna waa cajiib. Ilaahay talada u dhiibo, Ilaahay inaanu ku dayacayn ogow. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Tawakulku waa muhiim. Waa inaad Ilaahay u tala saarato sida shimbiruhu u tala saartaan. Waa inaanad warwarin. Dabaka warwarka waxa la yidhaha iyo walbahaarka gaaladaa iska leh. Waxaa Ilaahay caalamka dhigay ayay ka warwaraan, oo waxaad arkaysaa qaar leh caalamka quudkii wuu ku soo yaraanaya, biyihii wuu soo yaraanaya, beridho waxa laysku dilayaa gaajo iyo haraad, waa in carruurta la yareeyo, midhiyo laba la dhalo. Dabaka warwar. Haddaba waxa laga yaba inuu wax walba haysto, laakiin dadka islaamka way ka bogsadeenoo waxay og yihiin Alle raasiqii inuu jiro, adduunkana Ilaahay habeeyey, aanay waxba waayeen. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Sidaa ogeed walaalayaal, tawakulku waa muhiim. Shimbiraha lagu ammaano waxaa la yidhi: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Tala saaradka ugu fiican haddaad samayn lahaydeen, Ilaahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Shimbiraha seebuu arsaaqa? Shimbirahaas u arsaaqa taqduu khimaasan, subaxii bay kalahdaa iyadoo gaajaysan, oo taruuxu bitaanan, iyadoo dibirsanna way soo laabataa galabtii.
Shimbiraha u fiirsada, subaxii way iska boodaysaa, shaqa ay tegaysa iyo xafiis u furan miyaa garanaysaan? Maya. Meel mushaahar ku og tahay ma jirto. Meel laga sugayo beer ay beeratay iyo xoolo u daaqaya miyaa garanaysaan? Maya. Hor Ilaahay bay u fooftaa, iyadoo dheragsan waa soo laabataa. Ka ugu warwarka badan waa aadamahanu. Sidaa ogeed walaalayaal, tawakulku waa muhiim. Tilmaanta sagaalaad waxay ku xidhantahay taa hore oo haddaad dembaabto towbadkeen. Tilmaanta sagaalaad waa toobadkeen. Qofka dumar ee muslimadda ahi toobadday ogaataa. Waayo, maxaa toobadda loo ogaanayaa? Waxay ogtahay inay aadamo tahay, oo aadamaha maxaa lagu yaqaanaa? Dembi baa lagu yaqaanaa. Aadamuhu wuu dembaabayaa, ceebna maaha inuu dembaabo, laakiin waxaa ceeba inuu dembiga sii macaansado. Waxa ceeba inuu dembiga macno u sameeyo, yidhaahdo maahe dembiye waa sidan uu fasiro. Waxa ceeba inuu dembiga sharaf u qaato, laakiin inuu dembaabaa waa aadaminimo. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadamuhu way wada qaldamaan, laakiin kuwa waxa ugu qiimo badan kuwa ka soo laabanaya. Maxaynu jecellay markaa innagu? Ma kuwa ku sii wadaya inay noqonno mise kuwa ka soo laabanaya? Ya kuwa ka soo noqonaya, alxamdu lilah. Waayo, qofka ku sii adkaysta iyo ka ka soo laabta waxa ku kala garataan Nebiyullaahi Aadam abulbashar calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo Ibliis, labadaa ku kala garta. Ibliis wuu dembaabay, waynu sheegnay dembigiisa muxuu ahaa? Waxaa lagu yidhi sujuud, wuu diidey. Nebiyullaahi Aadamna wuu dembaabay, muxuu dembaabay? Geedkii buu cunay. Midna nebi buu noqday, midna shayddaankaa mar walba la naaraya weeye. Maxay saa ku noqdeen? Laba dembi bay galeene. Nebiyullaahi Aadam markiiba uu is ogaaday, markiiba meel ka dhacay buu ogaaday inuu qaldamay. Ilaahay buu gacan dhigtay, rabbanaa dalamna anfusana. Ilahay buu isu jilciyey, rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow, meel baan ka dhacna, waa qaldannay, Ilaahay waa gefnay. Waa laga toobad aqbalay, waa la dallacsiiyeyba. Ibliisna khaladkiisuu macnaynaya: waan maxaa u sujuudi weyday? Ana khayru minhu, anaaba ka fiican Aadam. Khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana ciid. Dabkaa ka sharaf badan ciidda. Waxbuu isku hagaajisto, isku macnaystay, jacburkaasuu la yimi. Qofkii dembaaba ee ku adkaystay idhaa waxaan saxanahay, yuu daba socdaa markaa? Ya Ibliis. Ka dembaabay idhaa ahay ah meel baan ka dhacay, waan qaldamay, Ilaahay iga dhaaf, yuu daba socdaa? Nebiyullaahi Aadam. Sharaftaana waa gaadhaya biidni illahi tacaala. Maanta waxaa ogtihiin dalkeenna waxaa laga wadaa oo la leeyahay waxaa la sharciyeynayaa bangiyada ribada. Dad baad arkaysaa u qiil samaynaya, bunuug caalamiyaa la keenaya, dhaqaalehennaa furfurmaya, waxa weeyaan caalamkayna aaminaya, maalgashi baa laynagu samaynaya. Waar ma ribaa lagugu maalgashanaya? Ma naar baad keenaysaa? Waxa weeyaan walaalayaal, qaladka looma meel dayo, waa laga noqdaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna fayakfiru lahum. Haddaydun dembaabi weydaan, Ilaahay waaba idin tirtiri laha, oo wuxuu keeni lahaa qolo intay dembaabaan Ilaahay gacanta hoos dhigto o yidhahdo Ilah waanu qaldannay, oo laga dhaafo. Qofka soo noqon waaya waa qaladan yahay. Sidaa awgeed nebigu wuxuu ina baray sala allahu caleyh wasalam goobta keliya 70 jeer inuu yidhaahdo astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Haddaba waa nebigoo dembigiisii hore iyo kii dambaba la dhaafay. Innaga dembiga walaaqanaynaana toobadkeenku waa inugu yaryay. Aynu caadaysanno astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allah wa atuubu ilayh. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal waxa weeye addacwatu ila Allah. Qofka dumar ee muslimadii sifada 10aad waxa weeye intaa markay soo wado waa inay daaciyad noqoto, waa inay diinta dadka u sheegto, waa inay nuurka gudbiso inta kaag dhow, ehelkeeda ay dhashay, la dhashay, saygeeda, jiiraanka, asxaabta, cidday gaadhi kartaba waa inay noqoto daaciyad. Dacwaduna walaalayaal waa deeqsinimo. Qofka wax wanaagsan helaa hadduu qarsado oo ummaddaba ka qarsado, maxaa la yidhaahdaa? Waa bakhayl. Wax la sheegana diin baa ugu fiican. Diinta markaad hesho ummadda gaadhsii, ha ku bakhaylin. Sidaa ogeed walaalayaal, dacwadda sharaf baa laga helaa. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa Wa qaala inanii min almuslimiin. 10kaas sifo ayaa, walaalayaal, doonayey inaynu isu sheegno, Ilaahayna ka barino kuwii ku sifooba Allah inaga yeelo, wax alla wixii xun kuwa ka fogaadana Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay raalli ka noqdo Allah inaga yeelo, kuwa samaawaadka laga jeclaada Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay markay qaldamaan u toobad keenana Allah inaga yeelo. Ilaahay madar khayr qaba ha inoo shubo. Ilaahay wixii dhiman dhibka ka dulqaado, intii dhimatay ha u naxariisto, kuwa caafimaad darro haysa Ilahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta inaga lunsan Allah inoo soo hanuuniyo. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha inagu karaameeyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.